Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa gaangagan tarbeelkii wararka ee ugu dambeeyey dunida oo ku bilaabsan kor ugu horeysa. Naxariista nabadgelyo korkiina eeb ha yeelo, idinkana barkooyinka korkiina ha noqdeen. Waddanka la baabiyey ee Suudaan ayaa la sheegay dadku inay tartar usoo daadanayaan xanuunka dacun caloolaha, siday wararku ay sheegayaan. Kumanaan qof ayaa xanuunku saameeyey, kiisas badan ayaana la helay. Ku dhawaad 700 qof ayuu dhimashadu maraysaa. Wasaaradda caafimaadka ayaa ku tilmaantay in dagaalada halkaasi ka dhacaya ay marmar ka dambaysa sii darsanayaan. Qaar ka mid a gobolada sida weyn xanuunka looga dareemaya waxaa ka mid ah caasimadda xataa iyo gobolka River loo yaqaano Nile iyo gobolka waqooyiga iyo weliba gobolka Kassala, gobolka Qardiif ee bariga Qardiif iyo weliba dhowr deegaan oo kale oo ku yaala bartamaha dalka sida Aljazair oo ka mid ah ayaa goobaha xanuunka dadka tartarab kusoo laadinaya. Wadankani wuxuu tusaale u yahay waddan ay baabiyeen wadamo caalami islaamiya, waxaana sheegay saacadii ugu dambeeyey oo dhan in dadku ay tarabtarab usoo daadanayaan, dhibaato aad u xoogan ay jirto. Ururkii iyaguna ku shireeyey magaalada Islamabad ee dalka Pakistan ee Shanghai Cooperation Organization loosoo gaabiyo SCO ayaa warmutiyada ay soo saareen waxaa halkaasi kasoo baxay heshiisyo dhowra. Dalka Pakistan ayaa heshiisyo dheeraada la galay dalka Shiinaha oo ay saaxiibo dhow awalba ahaayeen. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Shahbaaz Shariif oo shirka guddoominayay ayaa ku tilmaamay inuu shirku uu yahay muhiimad khaas ah, isagoo sidoo kalena sheegay in uu diidan yahay tallaabooyinka la siyaasadeynaya dhinaca ganacsiga ah iyo tallaabooyinka la qaadayo, taasi ula jeedo wadamada reer galbeedka cunaqabataynta sii saaraya qaar ka mid ah wadamada ay saaxiibka yihiin. Qorshaha halkaasi lagu soo bandhigay loo yaqaano the Belt and Road Initiative ee Pakistan, sidoo kale loo yaqaano China Pakistan Economic Corridor, ayaa la sheegay inuu sii socon doono, halka International Northern South Transport Corridorna lagu daray qorshaha lagu sii bacramiyey. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay ballaariyeen heshiisyadooda, korna ay usii wadi doonaan marmar ka dambaysa. Tani waxay ka dhigan tahay mid aada u weyn. Warqad ayuu u diray madaxweynaha dalka Maraykanku aqalka Kongareeska isaguna, wuxuuna u sheegay xogta ku saabsan faahfaahin kooban oo uu kaga hadlayo sababta uu u geeyey qaar kamid a gantaalaha iyo agabka ciidan iyo sidoo kale xubno kamid a ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka gudaha Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in ujeedada uu gantaalaha balistiga uu halkaasi ugu daaburay ay tahay muhiimad khaasa oo ah in la difaaco Israa'iil, balse wuxuu sheegay inaysan dalkiisu aysan qayb ka noqon doonin dagaalka. Si kastaba noqotay, ciduna ma aaminin warkaasi, waxaana loo arkay ilaa hadda dalka Maraykanka in warkiisu aysan kala caddayn. Xisbullah ayaa ku dhawaaqday inay xanuun marki doonto Israa'iil. Hogaamiye ku-xigeenka ururkaasi oo markii saddexaad soo hadlay tan iyo intii uu geeriyooday Xasan Nasrallah ayaa ku tilmaamay in xanuun la marki doono Israa'iil. Wuxuu sheegay in xanuunka ay hadeerta ay dareemeen uu yahay barbilow iriis iyo sidoo kale qanjiifo, wuxuuna ka digay ka soo socda inuu yahay dhegay faray iyo weliba sidoo kale gaaguntir. Naciim Qaasim waxa uu ku tilmaamay in dagaalka goobaha laysku haleelay oo dhan ay guusha keeneen. Xanuun ayaad dareemi doontaan, waxaanaad baryi doontaan xabad joojinta. Hadday noqoto xabad joojin, haddanaad joojisaan, anagu ma diidanin, waana doonaynaa xabad joojinta. Weliba waxaanu ka hadli karnaa in gebi ahaanba aanu wiqitaanka aanu idiwiiqnay aad nagala xaajootaan, hase yeeshee marka ay noqoto in laydin xanuujiyo, waxaan idin mari doonaa midka kan. Wuxuuna sheegay in xanuujinta nidaamka sanuuniyadda ay noqotay mid gebi ahaanba dabacsan liidata, sidaa daraaddeedna ciidankooda ay ku farayaraysteen. Waxa uu ugu yeedhay goobaha guusha oo dhan inay urursadaan, fooradahoo dhan anagaa qaadanay, sidaa daraaddeedna dhammaantayo waa idinka foorna. Wuxuuna sheegay inay sii socon doonaan. Wuxuu dhiirigeliyey ciidankooda ka dagaalamaya, gaar ahaan kuwa jiida dagaalka. Wuxuu ku tilmaamay inay sii wadaan dagaal wax ku oola oo waxtar leh oo weliba aan laga gabangaabsan, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo amiirka dalka Sacuudi Arabia, ninka taajka boqortooyada iskale, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa ku heshiiyey dhowr arrimood. Sida ay wararku sheegayaan, wadahadallo ka dhacay Alqaahira ayaa waxaa la sheegay in amiirka uu ogolaaday in ay dowladda Sacuudiga sii wado maalgashi aad u xoogan oo ay ku sameynayso Masar. Amiirka dalkaasi ayaa sheegay inuu sii wadi doono qadiyaadka ku aadan dhinaca, ayaa layidhi, maalgashiga ee aadka u xoogan iyo adkeynta qorshaha dhinaca baaqa ay wadajirka labada dal u qabaan ee xabad joojinta Qasa. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kalena ay jirto, ayaa layidhi, in uu berihii ugu dambeeyey oo dhan amiirku uusan imaanin wadamada Carbeed. Sanadkii 2022-kii ayaa Amiir Maxamed ugu dambeysay in uu tago dalka Masar gebi ahaanba. Wararka waxaa la dhinaca darasada ee Iiraan ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay joojinayso islamarkaana ay kansashay dhammaan duulimaadadii diyaaradaheedu ay ku tegayeen dalalka qaaradda Yurub. Dhammaan diyaaradaha ku duulaya calanka wadankeeda waxa ay kansaleen oo ay joojiyeen flightka Yurub ku tegayeen sababo la xidhiidha cunaqabataynta iyo gardarrada ah ee wadankeeda ay saareen. Afhayeen u hadlay waaxda dhinaca hay-adda socdaalka dadweynaha ee Civil Aviation Organization of Iran ayaa wuxuu sheegay in diyaaradda Iran Air ay kansashay duulimaadadii wadamadaas si ay uga fogaato, ay yidhahdeen, gebi ahaanba dhibaatooyinka ay dalkaasi ay dhibaatada ay ku qabaan. Inkastoo Jacfar Zaralu uu sheegay in ay tani noqon doonto tallaabooyin iyaguna ay ka aarsadaan wadamada reer galbeedka, haddana si kastaba ha noqotay, dowladda dalkaasi ayaa sheegtay inay yaree doonto dhowr magaalo ay tegaysay. Waxaana kamid ah magaalooyinka reer Yurub ay tegaysay magaalada Rome, magaalada Milan, magaalada Vienna, Hamburg, Cologne, Frankfurt iyo Paris, waxayna noqon doonaan kuwo dhammaantood la kansalo. Sidoo kale waxaa la sheegay in duulimaadadii dhinaca London iyagana la yaree doono, tanoo ka dhigan, ayaa layidhi, in wadamada reer galbeedka iyo Iiraan ay kala dhaqaaqeen. Iiraan waxay aaminsan tahay mar ka dambaysa in dalalka reer galbeedku ay yihiin cudhaadh ay haysato sanuuniyadda iyo weliba Maraykanka, sidaa daraaddeedna aysan yeelaynin in la dalqiyo wadankooda.
Haatanna Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya waxa ay ku dhawaaqday in ay diiwaan gelisay dadkii ugu badnaa ee diyaar u ah inay dalkooda u dagaalamaan. Waqooyiga Kuuriya oo walba lahayd 3 milyan oo askari oo heegana ayaa sheegtay in ay dad gaadhaya 1.4 milyan oo qof ay saacadihii ugu dambeeyey isku diiwaan geliyeen dagaalka soo jiijeela, xilli ay isku diyaarinayso Waqooyiga Kuuriya dagaal ay ugu yeedhay inuu noqon doono kado iyo sidoo kale mid ay ugu yeedhay in nuclear la adeegsan doono. Wakaaladda wararka ee soolaraha ah ee waddankaasi u warantay, Korean Central News Agency, KCNA, ayaa ku warantay in dadka dhalinyarada ah oo ay ugu yeedhay inay malaayiin yihiin ay safaf ugu jiraan boqolaal kun oo ka mid ah wadankooda inay difaacaan. Waxay saxiixayaan petitions, waraaqo, waxayna doonayaan inay ka qayb qaataan halganka wadankooda. Dadka dhalinyarada ahi waxay aad iyo aad ugu soo baxayaan halganka lagu tirtirayo islamarkaana lagu eriyayo dhammaanba kooxaha isbaahaysiga sharka inagu soo duulay, ayaa lagu tiri DPRK, iyadoo ku tilmaantay KCNA warbixinta ay soo saartay in wadamada qaarkood ay haatan ay doonayaan in ay arkaan waxay ugu yeedheen awoodda dadkanada ee manpowerka. Manpowerka waxaa laga wadaa kanshada dadka ama dadka huqaadka ee hubka dagaalka qaadi kara. Koonfurta Kuuriya ayay uga digeen inay noqon doonto meel isweydiiya taariikh ahaan haddii ay ogolaatay inay hoy u noqoto ama hoy ay ka dhigtaan, ay yidhahdeen, kooxood doolaala taga oo kasoo duulay wadamo shisheeye. Waxay ula jeedaa Maraykanka. Tafaasiisha ay bixisay Waqooyiga Kuuriya waxaa kaloo ka mid ah in dadka ay u diyaarsan yihiin mar ka dambaysa inay qaadaan tallaabooyin kale oo markaas isku wada xiran. Maraykanka ayaa dhinaciisa ku dhawaaqay in 11 dal ay isdiiwaangeliyeen, kuwaasoo doonaya inay ka qayb noqdaan difaaca la difaacayo wadamada Jabaanka iyo Koonfurta Kuuriya. Maraykanka ayaa u muuqda inuu abaabulayo dagaal lamid a kii Ciraaq oo kale, sida ay sheegaysa waaxda u qaabilsan, ayaa layidhi, la socodka cunaqabataynta iyo sidoo kale adkeynta, Multilateral Sanctions Monitoring Team. Waxaa sidoo kale laga fekeraya in wadamadan isbahaysiga ee horta leh uu Maraykanku hogaamiyo. Wadamada Maraykanku uu ku dhawaaqay inay Waqooyiga Korea ay ka hortegi doonaan waxaa ka mid ah Canada, Australia, France, Germany, Italia, Netherlands, New Zealand, wadanka UK iyo Maraykanka, Koonfurta Korea iyo Japan oo iyagu markii horeba darbanaa. Tani waxay ka dhigan tahay markaasi in dagaalku marba ka dambaysa uu qarka soo saaran yahay. Maraykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ka digayey in sii socoshada dagaalada noocan oo kale ay keeni doonaan khatar aada u weyn. Dhinaca kalena waxay soo taraya wararka sheegaya in ciidamada Waqooyiga Kuuriya ay joogaan Russia, ayagoo rabaraba ah ay ku sugan yihiin. Ilaa iyo 3000 oo askari ayaa la xaqiijinaya inay joogaan. BBC da oo inkastay u janjeedho reer galbeedkana ay tahay dhinaca Ukraine u janjeedho ayay sheegaysaa ilaa iyo haddeerta in la arkay ciidamo muujinaya, ayaa layidhi, in ilaa iyo 3000 oo askari oo si gaara u tababaran ay goobaha dagaalka ay ka sameeyeen lama arag iyo lama maqlaan. Hase yeeshee afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa ku tilmaamay wararka reer galbeedku ay la ordayaan torog been ah iyo sidoo kale war kale oo ay tabinayaan warwareynta dhinaca hay'adda the American Intelligence Community iyo British Intelligence dhammaantood inay yihiin warar la been abuuray, la dhoodhoobay, sidoo kalena la digdigleeyey. Waxayna ka digtay dowladda dalkaasi Russia inaysan u baahnayn wax ciidan ah hadeerto, ilaa xadna ay haysato ciidan ku filan. Dowladda dalka Maraykanka waxaa digniin hor le gaarsiiyey iyaduna Iran. Iran ayaa ku tilmaantay in xidhitaanka iyo qabanqaabada ay ka wado dowladda Maraykanka gudaha Israel ee ay ku rakibayso hubka THAAD systemka loo yaqaano ay tahay gef iyo dolaal tag dagaal, gaar ahaan dagaal dhinaca psychological warfare. Waxay ugu yeedhay dagaal dhinaca nafsiga ah. Dagaalka dhinaca nafsiga ah, dagaal arrintan waa dagaal dhinaca nafsiga, waa run. Iran si fiican ayay arrintaas u fahantay, because waxaa laga wadaa de waa handadaad, moogtahay, iyo fariimo la dirayo, moogtahay. Marka waxaa waaye qosolo hiille somaad maqal. Hadda haddaad qof idigoo isdilaya uu qof kugu qoslo, marka adiga lagu yaro wato, basically qofkaas wuxuu kugu sameeyey wax loo yaqaano psychological warfare. Haddii dad taas waa xataa ciyaaraha marka la ciyaarayo somaad arag taageerayaasha laba kooxood in la siiyo isku number in la siiyo. Sababta waxa weeye in la dheeli tiro dhinaca, moogtay. Haddii waxaa leedahay dad kale oo meesha jooga idinkoo qof isdilayay dadkaas hal qof la jiraana waa tuuto, waa saas. Marka wuxuu kuleeyahay arrintani waa tuuto, waana psychological warfare oo inagay rabaan inayna handadaan. Casiisi Nasirzadeh waxa uu sheegay in waddankiisu ay fahmeen digdigta Maraykanka, sidaa daraaddeedna dhowr jeer oo hore ee arrintan luqabashada ah, ladqabadu waa marka dhexdhexaadinta, arrintan luqabashada ah ay sameeyeen dhowr jeer. Waxay yidhaahdeen tani waa mid aad iyo aad u xun, laakiinse waxaan kaliya ognahay in ay horey noogu dhacday. Waxayna ka digeen in aysan dagaalka psychological warfareka ama dagaalka dhinaca nafsiga ah ee wadankiisa uusan waxba ka qaadi doonin. Gorsii horisay ayaa afhayeen u hadlay ciidanka militariga dalka Mareykanka, waxda Pentagon, Major General Pat Ryder, waxa uu sheegay in dowladda Mareykanku ay qaadi doonto tallaabooyin loo baahan yahay oo ah inay xaqiijiso bedqabka goobaha gaarka ee istaraatiijiga Israel. Israa'iil ayaa la sheegay inay u sheegtay Mareykanka inaysan qaadi doonin weeraro ka dhana goobaha dhinaca muhiimka ah ee ay ku jirto kuwa ay yiraahdeen shidaalka iyo kuwa loo yaqaano markaasi nuclearka ay xaqiijisay, laakiinse cid aamintay ayaaba iska yar Israa'iil. Amanaal.